Sheekooyinka qaadka waxaa ka mid ah masjid Finsbury Park ku yaalla North London. Reer London ciddii abaa garanaysa. Nin odayoo masaajidka iimaanka ah, ragga ehlu khayrka ah baa iiga sheekeynaya. Waxaa badatay gabdhihii masaajid ku xirnaa, ehlu khayrka ahaa, iska cibaadaysanayay, guurdoon ah. Waxaa ku dhacday gabdhihii, waana dhibaato weyn marka meel fog laga fiiriyo, inay raggoodii ka quustaan, raggoodii Soomaaliyeed oo jiilkoodii ahaa oo waagii qaadku jiray, oo ay nafi baddo masaajidka inta dhagahaan, war nin ehludiino qoladu raba ha ahaada, carabtaas iska ahaa, bal khayr Allah idin siiya, halaygu afarta faatixa laygu maro. Qorshahaasaa socday, waiting list baha la dhahaa la isgelin jiray. Nimankaas Algeriyaanta iyo madow soo muslimay iyo halkaasa adugu gabdhahan inta la isu sheegay khayrka badan oo quruxda badan ba halkaa lagu guran jiray. Wadaadka marka wuxuu yidhi, aniga arrintaa waa dhibi jirtay, laba waxyaaloodba waa ii dhibi jirtay, dhowr arrimood baa igu soo noqday oo gabdhihii oo cabanaya oo dhibaato loo geystay iyo gabadhii oo sideediiba reerkii iyo bulshadiiba ka dhex baxday, laakiin xal kale umaan ahayn. Gabar leh, adeer guurdoon baan ahaye. Waxaan odhan jiray, adeer maad iska dayso xoogaa, bal maad sugto inta Ilaahay farad furaayo. Liiskan qaadkii baa la joojiyey buu yidhi. Bishii Ramadaan baa rag baa masaajid ku soo biiray. Halkaas gasadaa bay fadhiisteen. Maalmihii u horreysay waa soo dhowaadeen, waa nuureen, waa sharfeen, diintii bay la qabsadeen, waa xasileen. Maalin walba raggaa markaa arkay intaa u tagaan waxaan odhan jiray, maasha Allah, adeer halkaa ka wada, khayr badan oo kalena anaa idiin og, halkaa ka wada. Ramadaankii dhammaa 2 bilood oo kale lambooday, raggii shaqay bilaabeen, ishuu ku wada hayaa. Mid mid buu inta ugu tagayo, adeer maxaas ma leedahay? Odaygii wuxuu bilaabay connection inuu sameeyo raggii bahalkaas ka soo baxay iyo gabdhihii. Laba case markuu ku guulaystay oo hawshiisii ku dhex jiro baa waxa u yimid mid madow oo muslima. Wuxuu yidhi, "Imaam, I have been waiting. Maxaa dhacay? See waxu jira?" Waxaan ku yidhi, adeer, naagahan rag ilaah baa yimid. Waxaan ku yidhi, adeer, naagahan rag ilaah baa yimid. Alxamdulilah, alxamdulilah. Liiskaas waa xirmay buu yidhi. Yacni meel fog marka laga fiiriyo, runtii waa guul weyn gabar Soomaaliyeed oo ka quusata oo ku kalsoonaan weyda nin Soomaaliyeed inay guursato. Wax kalena ma ahayn, balowdaas ahayd. Raggu markay raggii noqdeen.